Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Igula saliya xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam. Subax wanaagsan, subaxeen aad iyo aad u qurux badan yahay, alxamdulilaah. Waxaan u mahadinayaa Ilaahay Allahiina soo waabariisay anagoo nabad qabno, alxamdulilah washukrulilah. Waxaan rajeynayaa walaalaha quruxda badan meel kasta aad ku sugantihiin caafimaad qabtiin. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo, walaada baari saalixiin Allah nooga dhiga, inta haysan awlaad baari oo saalixiina Ilaahay ku irsaaqo, aamiin yaa rabbi. Waa ujeediin canjeeradan hadda qasatadu waa soo dubanay maanta, hufo iyo hago waa jira saxaabay. Videogan intuu kusoo gaaray iyo sii share garee, like-ta igu qabada, igu cusubtaa subscribe iyo saar, gambaleelka furo. Aada ugu mahadsantahay daawashada videogan. Walaalahayga igu xiran, asxaabteyda quruxda badan, maalmaha waa kala maqnay, laakiin hadda insha Allah update soo noqon doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, because busy aan iska noqday. Adduunyada waxaa waaye howl kama dhamaanto somaa iyo busy, alxamdulilah. Marka haddeertaan insha Allah soo laabtay, waxaan rajeynayaa inaad hawadana gey doontaan insha Allah. Channelka igu cusub ee meesha ana gaarsiiseen waad ku mahadsantihiin, inaad bartaan isoo gaarsiiseen aad iyo aad ugu mahadsantihiin, waan idinkaga mahad celinayaa. Garbaha naga joojiseen, haddana garbaha naga sii joojin, fahanteen. Haddana dharkii aan khasaalada kasoo bixiyay aan soo raraacinaya, laba beeshina soo kala geliyay si ay ummada iga yaraato. Saa ujeedaan, kooxdii ugu horeysay ayaan nashaafada haafka soo gelinaya, haafka kalena gadaalaa ka gelinaya, because khasaaladeeda aniga waa iska yartaa, miskiinay waa, ma fahanteen. Haddana muddo badan ay taalaa, waxaan rabaa inay iga boobsiisanto, marabin xoogaa taalaa rabaa. Dhaqaalaha in laga fikirin aad u fiican tahay. Marka haafka kusoo riday, haaf kalena gadaalaa u ridaa insha Allah. Waxaan gaadaa inay dhamaato, fahamta. Marka ilig tiraahdo aan rabaa inaan ila dhaq, waa iga hortimid automatic insha Allah soo gato haduu Ilaa yiraahdo. Balse wixii ku fiican hadaa dhahdo waa tuura, mid kale keenaa, ma fiicno. Dhameey kadib mid kale keenso insha Allah. Hadhow waxay kugu noqonaysaa qofaaba haysan, waa qof adigoo markaas haysatid haddaad tuurto ama aad dayacdid, qof aan haysan ma awoodinaaba jirto. Marka xoolaha in lagu dheelo ma fiicno. Dharkaa soo dhaqan soo warana, saa ujeediin banaanka waa aroor hore. Waa aniga waxaan kaca ku dhahay salaada lama adimin xitaa. Markaa khasaaladaha shidaaya, markaa soo tukada kadibna waa soo waray. Qoraxda waa ujeedin, iftiin yara hadda soo baxay banaanka, jawi degan aan kula qof socota male, maasha Allah tabaaraka Allah, because ani banaanka xarkayga ku yaalaan, guriga aad uu noogu yaryahay. Meelo mar haddii la helaaba alxamdulilah. Hore waa idinkugu sheegay, mana jecli walaa banaanka dhar inaan ku wara. Subaxnimo hadda waxaa u dhaqaya inaan laga arkin intaan waraanan jeclahay. Marka waa kaas asxaabay. Haddana waxaa soo galnay xamaamka. Waxaan rabaa geedkan shabaq ah oo ku rito shaambada iyo alaabaha qalabka musqusha inaan kasoo tuuro. Awalan wasaq badan ma lahan, because biyaha way ka daadanayaan, shabaq waa dhammaantiisa. Marka waan soo raacinayay falaasha halkaa ku haystaa, falaashkan buluuga ku dhacan waa u boga asxaabay. Xamaamka markaa ku shubto ha ku dhex jiran banaanka aad. Haddana wax badan ku shubri meesha sariirta ku shubayaa iyo dhulkoo meel yar ah. Waan ka baxayaa, 5 daqiiqo kadib waa kusoo laabanaa, haddii kale naqaskuu kugu celinaya. Waa soo laabtay saa ujeedaan. Insha Allah waa soo hufaya, waa soo hagaaya asxaabay. Ani subaxdiina waa dhaqaasaa, hore idinkugu sheeg. Haddana subaxnimo waaye, 2 saac xitaa lama gaarin, hal saac wax yar camal waaye, because dharkii aa ku dheelmada, dharkii aa soo dhameeyey. Saddex wuxuu ahaa goob calashaan saddex maraa kala dhaqay, alxamdulilah, Ilaah wuu ii fududeeyey. Haddana xamaamkaan rabaa inaan dhacda kasoo taagan, fahanteen. Videogan shalaa duubay, waxaa rajeynayaa berrito inuu soo gaari doono, because hadda subaxnimo waaye. Markaa salaad tukada kadib maalinta duuba, maalinta ka dambeysa yaa cod ka saaraya, kadibna insha Allah wuu idin soo gaaraya. Maalmahana waa kala maqneyne, hala iga laal aado saxaabay, waxoogaa waa iska busy garoobay. Marka insha Allah howl adduunyana ma dhamaato, ma fahanteen? Inaa ku laalaabato lee kaa rabtaa. Haddana waa kana insha Allah. Haddii xamaamkaada adiga waqtiga aa siisid oo subaxdiina aa dhaqdid, galabtiina aa dhaqdid, xitaa ma ku dhibaayo subaxda dambe. Hadda derbi dhan ma dhaqaayo, shalay galab aan derbiyada dhan soo hufaa ku dhaha. Maalin derbiyada waa, maalin derbi la'aan waa, ma fahanteen? Marka waa kaas asxaabay, waa soo dhaqnay, kala ilaabaa soo dhaqnay, saa ujeedaan, waa soo hufnay, biyihi kusoo dadaadinayaa. Kadibna insha Allah waxaan rabaa inaan maraayada soo tirtiro. Saa ujeedaan, hoostaasna ku gambalina ku dhahay.
Muraayadda soo buufinayna, geed muraayadda lagu buufiyo. Kadib tiishkan soo qaatay, dhac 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 dhacaan soo siinayaa, saa ujeedaan. Kadib inta kale soo qaba rabnaa. Mida kale waxaan sameyn rabaa, hadduu Ilaahay, geedan biyaha ka daato oo fadhiga dushiisa ku xiran yaa la iga soo dalbaday sida loo furo. Waana kasoo daahay, karaa lahaada. Haddana waa soo furanaysaa, ujeedaan, labada gees ee jag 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 siina, ayadaa ku furmaysa, laakiin xiritaankeeda xoogaa dhib ah. Waxaan rajeynayaa inaa ka faa'iideysan doontaa. Dhexda dhan say jaallo ugu noqoto mujeedin. Waqti walba isbuuc hal maraa furaa, waan dhaqaa, because alaabo iyo qalabka biyaha daadinaya, qalabka biyaha keenaya ku jiro, si fiican ma loo dhaqi karo. Marka geesaha waxyar ka dhaqaa. Waan soo raaciyay, saa ujeedaan, geedii aan ka fujiyey oo kor daboolka xoogaa jaalo jaalo noqday. Waxaa rabaa isagana inaan soo dhaqo, soo hufo, si fiican usoo nadiifiyo. Haddii aadan geedan markasta gacanta taabanay, horta dusha waaba ka dhaqaaba, laakiin markii oo daboolka aan furaayo, adi 10-ka beri hal maalin camal insha Allah furaa. Maalin kasta ma furi kari because waa dhib badan tahay xiroogeeda. Haddana waa soo dhaqay, saa ujeedaan. Duleelka meeshaan gacanta ku hayaa, duleel yar waxaa jira inaa gasho loogu talagalay. Haddaa gelin hadhow biyaha makuu shubmayaan. Inaa marka daboolkaas gelisid aana xirtid xoogaa way adagtaa, laakiin isku day. Ani meeshaanaan ka bixiyey, markaas ii gashay. Waa kaas asxaabay, waa soo saxay, biyihiisaan igu soo shubmayaan. Xiritaankeeda dhib ma lahan, xiritaankeeda sahal waaye marka, laakiin insha Allah markii oo aa isku habeynayso gudaha waxay tahay xoogaa dhib. Haddana meeshii hoose tuunjiga imaanay, dhacdhaca soo tuurayna. Asaga falaash uma baahno, waa ujeedeen halka nuurkiisa inuu yahay. Xoogaa yaroo gacanta bis u baahnaa, gacanta dhacdhac kusoo siiyey, biyihiisa u daaysa ujeedaa. Dhan kasteed aan kasoo dhaqay dhulkan, dhulka xitaa nadiif waaye, laakiin waxaan rabaa wax yaroo ku daadaatay inaan kasoo dhaqo. Iskoobahaas aan labadoo mar soo marinaa, biyo jiidka kusoo jiijiidaa, waqalaasna saasay nadiif noogu tahay. Because nadiifkeeda waa ka garan kartaa inaan gacanta ku haayo. Wax haddaa gacanta ku haysid way ku qurux badnaanay, laakiin haddaa sii dayso ama aad ka waweysato ama aad dhahdo berida hagaajinaa, beriyaan sameynaa, beri kalaa sameynaa, waxaa dhigata way ku dhigtaan. Marka hooyo haddaa tahay, waxaa lagaa rabaa inaad jadwal isaga sameysid howsha. Horta dhar markaa dhaqaana adduunka u necbanaha, qorax xataa inay igu soo baxdo maba ku jecliba, because quraacdii ku sugayso, howshaa ku sugayso. Quraacda saaraa, intay ii saarantahay dharkaas sii shidaa, qasaalad waaye. Haddana quraacda markaa dhame, intaa dhameyso subaxnimona waa iska warhab, saasuu nagu qurux badan yahay. Marka insha Allah waa soo dhamaatay dharkii, waan soo fuji rabnaaye. Hadeertaan musqushiyaa saas kusoo dhameeyey. Waxaa rabaa carfis yar inaan dhac dhac kusoo siiyo, kadibna tiishkaas kusoo tirtiray carfisada oo aragteen umaleynaa inta hadalkooda ku jirtay, sawirkeeda waa idiin soo saaray. Waa tii mutuleelka aan ku tirtiraayay meel kasta musqusha ugu bogaa ku dhaha. Musqusha markaa kusoo buufiso, caraf xamaamka dhan meel kasta kusoo buufinaa, dhulka, darbiyada, waxa dhan. Waxaa leedahay meeshaan barfuun dhal barfuum aa ku jabta. Aada uga hela aniga walaahi, maasha Allah tabaaraka Allah. Anoo iga ahayn xayeysiis, kaa iska arag, $2 leen kasoo bixiyey dukaankee taala, ma fahanti? Ayay dukaanaa ka helay, waa cusubtaa, hadda imaatay. Ani supermarket ma kasoo gadin, dukaanka xaafadda leen kasoo gatay. Dhaca mutuleelku buufi, derbiga ku buufi, kaala iska arag, derbiga soo nadiif iyo waa ujeedinaya. Wax walba marka gacan ku ani musqusha haddana khaasatan markaa galo wax yar ku arkaba gacanta iska soo mariyaa, oomada, shaambada, carfisada, adduunyada dhan musqusha ay dhex yaalaan. Dhac hadda ilmaha galaan ay wax soo haleeyaan, dhacaa kasoo daba siiyaa. Haddaa kasoo daba siin aday hadhow ku dhibaysaa. Hadda dharkii aan soo fujinay waa ujeedin, waa qalalaa ku dhahay, waa soo nasto, waa soo seexday, maasha Allah tabaaraka Allah. Kadib adduunyo orgi ku gaara meel la iska dhigay. Kadib waan usoo jeestay. Markaa usoo jeesato iska qabo howsha kale inay ku sugayso maaha. Waxaa waa howsha adi haddaa kala yaryaraysta, waqti u kala samaysatid, waa ku qurux badnaanay, wax walba sahal ay kuu noqonayaan. Insha Allah waa kanahay, dharkii waa soo laalaabanaysaa ujeedaan. Qaar kale ay dhiman waan soo laalaabaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Walaa wixii haddaa adi kala tartiibsataa kulahay wuu ku kala tartiibsanaana. Marka hooyo haddaa tahay dadaal iyo ilmaha inaan ku dadaalno waayana, shaqada bis inaan ku dadaalno ma ahan, because awlaada Ilaahay wuxuu ku siiyey beri wuu ku weydiinayaa. Ilaahay qofkuu ku irsaaqay beri wuu ku weydiinayaa tarbiyadooda, nadaafadooda.
Cuntadooda inaad controlshid, maxay tahay, dugsigooda, iskuulkooda, maasha Allah, daba socotid. Hadday yaryar yihiin xitaa waxaa ka dhib badan walaa markuu soo weynaadaan, because maanta dhan wuu iska wareegaa cunuga, meel uu aadaya, dusweena dhalinyaraa raaca, intuu raaca, inaad ka daba socotid. Oo haddana adduunkan caalamku wuu isoo bedelay, heer iyo horumaraa la gaara, teleefono wax walba ku jiraan halkan. Ilaah noo asturo awlaada, Ilaah noo barakeeyo, xaqa Allahna tuso insha Allah. Waalid baari Allah naga dhigo, awlaad baarina Allah nooga dhigo awlaadan, because annaga haddaan baari ahayn awlaada baari ma noqonayso maaha. Waalidka xitaa hadduu baari kuu noqon way dhib badan tahay. Ilaahay waalidiinta baari Allah nooga dhigo, annagana baari Allah naga dhigo, awlaadana baari Allah nooga dhigo insha Allah. Aan dadaalna marka hooyo hadaa tahay, dadaal dheeraada lagaa rabaa. Waa idinka mahadcelinaa daawashada videogan, dhiirigelintaas idiin wada.